Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ka falanqeynaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaa marti noogu ah halyigii hore ee kooxda kubadda kolega ee J iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, Cabdalla Cali Cumar, Cabdalla Dheere. Dabcan caawa waxaynu falanqeyn doonaa taariikhdii isboorti ee haliyey Cabdalla Dheere. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku dhowahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii kasayso oo maanta caawa oo ka fiirsanaysa telefisyoonka, iga daawanayso, wixii difoosyaal ahaan jiray iyo dadka kaleba, caawa waxaan jeclahay inaan mataqaanaa aan ka sheekeeyo taariikhdeedii sportiga ee mataqaanaa basketballka ayaan jeclahay.
Waa garta.
Waa idiin salaamay idinkana kooxda TV-ga qaranka, idinkana waa salaamantihiin maadaama oo caawa meeshan aad iskula joogno waraysi aad macnaa inay wareysatiin.
Aada umahadsan tahay, Macalin Cabdalla. Barnaamijka waa live, waa toos. Dabcan daawadayaashu wayna soo wici karaan oo fikrad iyo su-aal waxay qabaan waxay weydiin karaan halyigii hore ee kooxda kubadda kolega ee Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliyeed, Cabdalla Cali Cumar, Cabdalla Dheere. Barnaamijkana waxaa dabcan idin daadihinaya anigoo Xabiib Axmed Cali ah. Mar kale kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Macalin Cabdalla. Waxaan rabnaa in marka hore aada noo falanqeyso ama noo sharaxdo isboortiga meeshii aad kasoo bilowday.
Horta isboortiga koogeyga horo waxaan ka bilaabay kubadda cagta. Kubadda cagta ayaan ka bilaabay 1979-kii. Waxaan ka mid ahaa juniorska oo naadiga Horseed.
Waa gartay.
Aniga intaan junior gelinbo,
Intaadan junior gelin dabcan waqtigaaga ciyaalka xaafadda iyo
ciyaal xaafadda hooyga waxaan kasoo bilaabay bacaadka. Bacaadka laga qaatay Boondheere. Kadibna mataqaanaa anoo ku biiri rabo naadiga Horseed, dadka xulka ugu dambeeyey oo 18-ka ugu dambeeyey ahaa oo la qaatay oo juniorska Horseed.
oo juniorka Si fiican.
Aniga iyo ninka la yaqaano Siciid Ceerow ayaan dadkaasaan iskula daheen.
Waa gartay.
Markii kadib aan laga qaatay, galab galab kamida oo la yiri sabtiga imaada, ayaan soo maray garoonka mataqaanaa haddaba ka dhisan degmada Boondheere, Biraha la yihahdaa. Cayaar oo xaafadaha socdeen ayaa waxaa leeyihi mataqaanaa, niyow Cabdalle, ninkaa noo bedel.
Si fiican. Ilmihii xaafadda ku dhahay.
Ilmihii xaafadda ay yihahdeen, Cabdalle, maadaama ninkaa noo bedel oo janis leedahay. Markaan u bedelay, cayaarta markay 10 daqiiqa socotay, waxaa dhacday in balooni lasoo darbeeyey inaan ku celiyey. Roobna waa da-ay, meesha bacaaday ahayd. Gacanteydii oo mataqaanaa dhulka taala, nin lahaa balooniga daf ayuu ciribtiisa lugtigaga dhuftay, gacanta waa jabtay.
Waa gartay.
Dadkiina waa dad la qaatay oo markaa aan la qaatay aan kamid ahaa.
Si fiican.
18-kii saasaan oga haray horta Footballka.
Waa gartay. Maadaama jabka soo gaaray.
Jabi soo gaaray, kooxda Horseedna ayagana ma soo tantaaraynin, ma ii imaanin. Marka bil kadibna aniga gacanta waa ka raystay.
Waa gartay.
Aniga booligaan sii watay, bacaadka liidan ku cayaari jiray.
Kubadda cagta.
Kubadda cagta ahaa.
Waa gartay.
Nin alla hadda joogo oo macalinkayga ah oo Canada joogo, la yihahdo Cabdidheere, ninkaasaa mataqaanaa noo kaalis ku dheelayo. Wuxuu yidhi, naadigay u ciyaartaa? Markaasaa Xeebta u arkaa.
Xeebta kugu arkay. Waa gartay.
Naadiga ma cayaaraan yidhi. Markaasuu yidhi, haddaan kubadda koley lagu baro maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabaa, laakiin mana aqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ku barayna, annagaa ku barayno.
Waa gartay. Bal waqtigaasna Jenyo macalin u ahaa?
Asaga Jenyo macallin u ahaa waqtigaas.
Si fiican.
Inkastoo ahaa dadkii naga horreeyey oo kubadda koleygu ciyaari jiray, macalinka Cabdidheere iyo Siciid Qorsheel iyo dadka uu ciyaari jiray ahay.
Waa gartay.
Aniga markaa wuxuu yidhi, berita wasaaradda howlaha guud imow.
Kadib aan wasaaraddii howlaha guud maalinta kale laba masirna hore usoo qaado yidhi. Wasaaraddii aan imid, laba masir noo wadaan imid wasaaraddii. Kadib wuxuu yidhi, niyo ninkan waana anfacayaa layidhi, waana Serie A laga dhigaa. Marka Serie A laga dhiga ma xuma, laakiin ninkan wax ma yaqaana, haddaa la baraya.
Bilow waay.
Bilaaw waaye. Wasaaraddii laygu xareeyey, ama wasaaradda ku xareysan garoonkana ku yaala meesha leh meeshii tababar lagaga bilaabay. Tababarkii markaanoo ku jira oo 5 bilood maraayo, waxay dhacday in uu gobolka Banaadir isoo codsado.
Waa gartay.
Cayaaraha gobolada ay yimaadeen, waxaa la yidhi ninkan waa u baahannahay. Wasaaraddii yaa loo yimid, waxaa la yidhi ninkan jeeyo almintee anagaa u baahan. Aniga sidaasaan waxaan ku tegey, maxaan ku idhahdaa, Gobolka Banaadir aan saas ku tegey.
Gobolka Banaadir.
Waa 1979-kii. Meeshaan training waxaan ka bilaabay oo haddana oo cayaaraha oo gobolada oo ka qaybgeli lahayn aan training meesha ka bilaabnay. Gobolka Banaadir aan marka dambe 12-ka qofood oo gobolka matali lahaan ka mid noqday.
Waa gartay.
Waa adiga 5 bilood gudahooda. Marka iyo mataqaanaa Jowhar iyo Banaadir waxay ku ciyaarayeen mataqaanaa marka lagu ciyaarayay laba gobolaa laga rabay bes.
Ciyaarihii gobolada ee kubadda koleyga.
Ciyaaraha gobolada kubadda koleyga.
Waa gartay.
Laba gobolaa laga rabay inay soo baxdo, hal gobolna meesha ku haro.
Si fiican.
Waxaa soo baxay Banaadir iyo Jowhar. Markaa hartay Xamra la iskugu yimid.
Waa gartay.
Ciyaarihii dhan oo mataa gobola lagu qabtay Xamra la iskugu yimid.
Macnaha kaas wuxuu ahaa isreeb u ahaa.
Isrereeb oo xagga la isku soo reebaya. Gobolada waa la isqaybiyey oo gobol kastaba gobolada lagu isku aadiyey. Anaga intaan ku aadnay marka.
Xamaraa dib loo yimid.
Xamra dib loo yimid.
Waa gartay.
Xamar waxaa ka soo baxay wixii soo baxay ciyaartooyda soo gobolada soo baxeen ayaa ciyaar lagu qabtay Xamar.
Si fiican.
Sanadka kasii horeeyey waxaa horyaalka haystay Hiiraan.
Oo difaacanaysa.
Oo difaacanaysa. Marka kadib cayaarihiisii loo cayaaray afaraan iskugu soo harnay. Afarta annaga waxaa nagu soo aadisaan finaalihi Hargeysa aa nagu soo aaday. Hargeysaan wada ciyaarnay. Nin la dhihi jiray Cabdixakiin hataa oo layidhi ninkan waa nin qaran ah oo mataqaanaa waa inaa qaranka loo xulaa, asiga oo diiday markaas oo yidhi aniga qaran ma rabo. Cabdixakiinkaasa uu ciyaarayay. Aniga bishii lixaaday ahayd markaan gobolada aan cayaarayo, 6 bilood keliya aan ciyaarayay. Ciyaarihii gabdha iyo wiilalba waan qaadnay.
Waa gartay. Finaalkii waxaa ka badaysan Hargeysa.
Hargeysaan ka badinay.
Finaalkiina?
Finaalihii Hiiraanaan ka badinay. Annaga iyo Hiiraanaan iskugu nimid finaal.
Waa gartay.
Hiiraanaan garaacnay. Hadda gabdhihii waxaan ka xasuustaa yani sida Mulki oo kale gabdhahay ciyaaraysay oo markaas haddana isku naadi aan noqonay oo mataqaana jay wada noqonay iyadana markaas gobolahaas.
Markaas degmo waxaa laga qaatay gobolada laga qaatay oo Jenya ku beertay.
Ayada markaas gobolada laga qaatay. Marka hore dabaalay ahayd, dabaalashii ku jirtay. Kadibna waatay wasaaradda oo howlaha guud oy training iskaga sameyn jirtay, goboladii loo qaatay iyadana.
Kadib ay kasoo baxday.
Kadib goboladii kasoo baxday Mulki Nurmuudi la yihahdaa.
Si fiican.
Cayaarihii koobka saasaan ku qaadnay, gabdho iyo wiilal iyo kaalshaba waa qaadnay 1979-kii. 80-ka horaantiisa cayaarihii Jenaraal Daawud oo haaf ahaa ayaa la bilaabay oo gobolada ahaan loo celiyey in mataqaanaa oo ay gobolada ay soo dhawaadeen oo la hakiyo sidii oo jenaraalka ku dhamaado, kadib dib loo bilaabo.
Waa gartay.
Aniga haddana waxaan ka mid noqday dadkii mataqaanaa Jenaraal Daawudka nuska ahaa oy wasaaraddii isaftay, waayo cayaarihii gobolada ayaan dab shiday.
Waa gartay. Macnaha Jenya dib ugu soo laabatay.
Jenya aniga waa u liisgaraysnaaba. Jenya waxaan ahaa nin oo maaragtay oo warqad laga seexday, sawir laga qaaday oo lacag siira ah aan qaadanaya aniga markaas, anoo micnaha oo weliba garoon tegin. Yani markii lay arkay inaan nin oo sooya Mustaqbal laho mataqaanaa aan la qarin karin markaan ahay, lacag waxaa la ninkaan siira la siiyo han laga saxiixo.
mustaqbal leh. Waa gartay.
80-ka horaantiisi waxaa bilowday ciyaarihii nuska ah oo Jenaraal Daawud ayaa bilowday. Jenaraal Daawudkii haddana dab shiishaday aniga.
Waa gartay.
Jenaraal Daawudka wuu dhamaaday.
Jenaraal Daawudka intee gasheen?
Jenyaa qaaday koobkaas.
Waa qaadeen.
Jenyaa qaaday, haa.
Waa gartay. Nasiibkaaga aad u fiicnaa.
Aad iyo aad. Micnaha jenyo mataqaana dad oo mataqaana oo fiifiicanna waa joogeen oo.
Oo mataqaana kamid yahay sida Baarajab oo kale, sida mataqaana Maxamuud Jaamac oo kale ay joogeen. Marka anigana mataqaana dadkaasaan kamid noqday.
Waa gartay.
Hadduu Ilaahay kuu run yahay, koobkii waa qaadnay. Maxaa soo haray? Cayaaraha dibadda.
Waa gartay. Isla markaas Jeneraal Daawuda qaadeen dibadda oo macnaha aadeen?
Maye, Jenaraal Daawud marka la qaaday kadib waxaa dhacday in mataqaana kooxda Horseed inay dibadda usoo baxday oo la leeyahay cayaaro oo mataqaana ciidamada Carabta la leeyahay oo Horseed ka qaybgalaysa, marka iyadaa ciidan ah.
Si fiican.
In codsi haddana waxaa yimid oo Horseed ah.
Waa gartay.
Anoo Jenaraal Daawud iyo gobol la ciyaaray.
Si fiican.
Codsi waxaa yimid oo jenaraal oo horyaal ah in oo Horseed ay bixi rabto.
Waa gartay.
Inaan caawino oon garab siiyo ahaan.
Ciyaartooyda qaar kamid a u baahata oo kooxa kale u ciyaara.
Oo kooxa kale u ciyaaro.
Waa gartay.
Sida aniga oo kale, sida mataqaanaa Baarajab oo kale, Abuukarshiin oo kale, Batroolka Fakis oo kale, Qardhaas oo kale, Axmed Muuse oo kale. Yacni intaasaan caawinaad ahaan oogu tagnay Horseed.
Waa gartay.
Oo ku socotay cayaaraha ciidamada Carabta.
Waa gartay.
Waxaa kasoo qayb galay cayaartaas in sida Maraykanka oo kale kasoo qayb galay, aan wada ciyaarnayba Maraykanka.
Oo lagu casuumay.
Oo lagu casuumay, haa, aan ka gobolka yimideen ciyaartoyda waaweyneed oo Harlemska ma aha.
Waa gartay, waa iska ciidamada.
Ciidamada, haa.
Waa gartay.
Kuwaasaa la keenay.
Waa gartay.
Ciyaartii waxaa loola qaybiyey annaga Sacuudiga markaan tagnay Riyaad 81, 82. Cayaartii waxaa dhacday in oo Sacuudiga iyo Suudaan iyo anaka iyo Bangaladesh Iyo afartaasaan iskuna group noqonay.
As group noqoteen.
Afarti waxaa laga rabaa labo.
Waa gartay.
Laba inay harto, laba ay soo baxdo. Saddex jirona laga dhigay. Saddexdii jironi marka afar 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 inay soo baxdaa loo baahan yahay. Annaga intaasaan noqonay, waa Soomaaliya, Sacuudiga, Suudaan, Bangaladesh. Aniga ciyaartayga ugu horeysay oo dibad la wada ahayd. Tii oo gudahana koleet waxaan soo ciyaaray gobol Iyo jarnaadada haaf ah.
Iyo Jeneraal Daawud. Waa gartay.
Tanna Horseeda waxay tireen ciidankan waa u baahannahay.
Si fiican.
Waa tii ugu horeysay oon dibadda aado.
Waa gartay.
Riyaadan aadnay. Hadda dadka Suudaan waa taqaanaayo, dad oo aad u dhadheer waay. Aniga marka waa layga horeeyey qaranka, waxaa iga horeysay Qardhaas oo kale, Axmed Muuse oo kale, waa dadka dhadheer kamid yihiin. Maxaan ku ihahdaa, Axmed Muuse oo kale, Qardhaas iyo Fox. Aniga waxaan ku jiray dadka benchiga aan ku jiray.
Waa gartay, maadaama waay aragnimada xoogaa kugu
Waa aragnimo dad igaga horeeya meesha.
Waa gartay.
Dadka benchigaan ku jira aniga.
Waa gartay.
Ilaahay idinkiisa nin Suudaan ahoo aniga iska dhaafe markaan raacay jilibkiisan Jilibka oo jilibkiisa aan micnaha aan caloosha camal u riixi jiray, jilib kale la maraya.
Aa laakeed. Waa gartay, aad oo kaga dheeraa.
Aad ma ahay. Marka ninka markuu istaago oo aniga aan gacanta saan idhaahdo, jilibkiisa wuxuu ku aadi jirtay, yani markaan taagana jilibkiisa wuxuu ku aadaya, yani garabka inta gacanteeda ku aadaya. Dadka markay israacayaan waxa waaye saasay is yidhahdaan macnaha, ama garbaha la saaraa ama asaga jilibkiisa garabkiisa maba gaari karin aniga.
Waa gartay.
Anuu bakiinaha fadhiya, ninkaana bar loo celiila waaye.
Si fiican. Waa nin dheer oo
Nin dheer waaye, orod fiican ma leh, laakiin kubadda Asoon boodin.
haddii kubadda la siiyo waa qof raaci karta. Oo saaraya.
Asoon boodin oo gacanta la gelina.
Aad u dheeryahay, si fiican.
Ha, macalinka marka watay markaasayta wuxuu ahaa oo na watay nin mataqaana oo Horseed macalo ahaa, Cabdilatiif Allaay. Cabdilatiifaana watay, Horseeda macalo ahaa, Cabdilatiifkaana watay. Qardhaasaa ninka lagu dayey.
Waa gartay.
Qardhaas wuu celi waay. Qof kastoo nin la yidhaha mataqaana Aweys Daahiye la yidhaha, isna Horseed u ciyaaraya oo aad u fiicnaa. Aweys Daahiyahaas haddana loo ninka lagu wareejiyey, wuu celin waayey. Bankiinaha la iskugu soo noqdo marka.
Yaa fadhiya la yidhi.
Yaa fadhiya bankiina? Dadkan ninkan markii oo goosha agteeda tago kora loo gama soo boodin oo qabanaa saan loo leeyahay, ma boodaayo, gacanta iska gelina.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi Cabdalle soo kacaa la yidhi.
Anigana waa marka ugu horeysa oo laleeyahay qaranka waayo, qaran ahaan aan u aado gobol iyo waxlaan soo saftay bes.
Si fiican, si fiican.
Ninkan wuxuu sameeyey, Cabdalla soo istaagaa la yidhi, waa soo istaagay, dhageysuu yidhi, ninkan ma ujeedaa wuxuu sameynayo?
Si fiican.
Ninkan marka aniga halka erey lee sheegaan aan qaba jiri bes, ninkan iyo haafka hortaga imaan uu yidhi.
Haafka iyo soo gaarin.
Haafkiyuu soo gaari ninkan.
Iyo maxaa uu gool dhaliyaa?
Maxaa marka asaa loo celinaya goolka, asaa loo celinayaa ilaa oo meesha kasoo oo orod fiican male ninka, laakiin dhir uu leeyahay.
Sax. Adoo mar istaaga meesha.
Adoo meesha yimaadone Kora lagu tuura, weligaa bood diribtid.
Waa gool. Waa gelinaya.
Waa qabanaa, saas u saaraa waashi.
Si fiican.
Haaf kortiga ugu imaan ninkan.
Waa garta.
Soo bedel qardhaas.
Sax.
Waa gala aniga anuuna qaran safanin, waa marka ugu horeysee.
Waa garta.
Ninkii mala yiri yani haafkii igu soo gaarin.
Waa garta.
Gool han dhalina miyaan dhalinin?
Adi goolka ma rabo ninkaas la bis.
Ani ninkan celiya la yidhi mugta.
Waa garta.
Aniga ninkiian waxaan la galay markiiba gool aan dhalino, half court iska dhaafe, goosh markii la dhaliyo ninka meeshaan ku haya aniga.
Sax.
Meeshaan ku celinaya iyagana inay goosh dadka inay baalka ay wadaan, ay waxay geynayaan goosha inay geynayaan, isaga yaa loola sugaa.
Waa garta.
Meeshan ninka meeshaan ku haysta aniga.
Waa garta.
Aan ku celinaya. Si kasta iskoorkooda waa socon waaye.
Si fiican. Waa garta.
Si loo celinayo waxay daf waa laga soo dafa, waa laga dhalinaa, si loo celina daf. Kii Suudaanka muxuu igu sameeyey marka?
Kaa raacaysa.
Kii raacay, haa.
Waa garta.
Wuxuu igu sameeyey madaxu inuu iga qabtay, madaxu inuu saas iga qabtay, cunug yar camal oo i kala tuuray. Aniga waa taraarax haa.
Waa garta.
Arbitria arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi fiib shantiisaa la siiyey.
Iskarfaada la siiyey.
Iskarfaa la siiyey, garoonka laga saaray.
Waa garta.
Ninka waa baxshay aniga.
Waa jabeen.
Waa jabay ninkii ku tashanayay inuu si loo simayey.
Waa Waa garta.
Wuu baxay.
Waa garta.
Nin asaga waxyar ka gaaban oona ka fudud kiyaa lay keenay meesha.
Aa la keenay. Oo kii ka daranba.
Kiiba ka daran yahay.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi aye ninkaas waa la bixiyey, ninkaas waa bixisay, ninkaasaa kuu dhiman.
Kanaa shaqa.
Bootinta aniga aan boodaya waa boodaya. Marka kadib uu mataqaana wuxuu sameeyey markuu i celi waaye oo asagana nafta dhunta u galay oo wuxuu sameeyey experience waa aad u xun tahay, feeru inuu igu wareegto duudka feer iga dhuftay.
Waa xanaaqday.
Anigu waxaan markuu inta sii maraya nin dharbaaxshaan ku dhuftay, bacdeydaa la maqlay marka.
Iskarfaadkaada.
Ana waa lee bixiyey aniga. Saas ay tahay Soomaali wareys horta.
Waa baysaan kulankaas.
Waa kii dheeray, waa badanay ninkaana dadka rafta dhagga adiga iskoor fiican aan ku dhufanay, dadkii waa ka badinay. Aniga waa layga saaray garoonka.
Si fiican.
Garoonka waxaa layidhi ninkaas ma ciyaari karo.
Maxaa dhacay? Ganaax.
Warqad aliso ganaaxa, cayaaraha socdaan ma ciyaari karaa layidhi.
Waa lagu ganaaxay.
Waa lay ganaaxa, waa layga saaray garoonka. Xumuu sameeyaa layidhi.
Dharbaaxa muuqataa keentay.
Dharbaax muusan markaas macalinka wuxuu yidhi ninkan asaga marka wax lagu dhuftay idinkaan arkin waa nakataa waa layska waxaa layidhi.
Dharbaaxyiisaa muuqatay.
Dharbaaxshiisa waa TV-ga lagu soo noqo, macnaha laga fiiriyo, hadduu ninkan asaga wax horeeyey ayaa lagu soo celin.
Waa gartay.
Hadduu laakiin asaga oo wax lagu dhuftayna TV-ga geedka lagu noqday marka.
Waa gartay.
Wixii laga arkay ninkaan oo fiir ugu dhufanaya.
Waa gartay.
Yaan dharbaaxka sidii aan kusoo noqdaanay marka. Waxaa la yidhi ninkaan marka waa laga gardaran yahay.
Dembi ma laha.
Dembi ma laha. Cayaartani way badiyeen, Suudaan waa tunnay.
Waa gartay.
Sacuudiga anagaas kusoo helay, Sacuudiga waa tunnay.
Iyagoo martigelinaya koobka.
Waa Sacuudiga waa tunnay. Dadkii oo garoonka oo dhan dad abuucigaalay noqdeen oo iyo gurbaanka tumayaanoo markii kambi la maraybo, kambi markii la marayo waxaa la rabaa inaa meesha godka la maro, hoos la maro. Hoosta waa marweyni oo matkaana in Ha biibsiyaal biibsi oo ku jiraan geesacyada ee nagu garaacaya.
Dadkii.
Garoonkan aan ku hakanay. Markaas wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa Cumar Cartan Khaalid. Garoonka iyo fadhiyeen askaraa la keenay, dadkii oo albaabka ka bixineen dhan oo korkeena jooga dhan waa askaraa bixisay. Gudahaan galnay, waxay yidheen ceelgaabtooda dadka hadda la dhisay Soomaalida oo ceelgaabtooda hadda la dhisay saynay horumari karaan.
Taageerayaasha dhahay.
Taageerayaashii wixii dhan la siinay garoonka dhan ba cigaal cad waaye iyo mataqaanaa iyo kadib waa laisku soo laabay. Sacuudiga dhagahan ka tugnay.
Waa gartay.
Bangladesh waa tunnay.
Gruupkii saddexdii baa ka badiseen.
Saddex baa anagu berimaan kusoo baxnay. Sacuudiga iyo Suudaanaa dheelay, Sacuudigaa badiyey, Sacuudigana soo labayey marka.
Waa gartay.
Cayaartaas markii la isku soo laabtay Sacuudiga iyo anagaa isku soo aadnay.
Mar kale.
Sacuudiga anagaa isku soo aadnay markii oo Ay hareen Sacuudaanka iyo Bangladesh. Bangladesh 150 aan ku dhufanay, waxay yihiin male Bangladesh.
Waa gartay.
150 aan garaacnay Bangladesh. Kuwaas iyo waxaa hareen Suudaanta, hareen Suudaanta. Sacuudiga ka badasay, annagana waa ka badinay, way hareen Sacuudiga iyo anagaa soo baxnay. Waxaa la yidhi haye, hadda waa marka Hadda shaqa rabtaa.
Hadday shaqa rabtaa.
Sacuudiga marka waa iska og tahay. Sacuudiga waxay sameeyeen arbitayaashii wax siiyeen. Haddii adigoo ujeedada lagaa tegaya, adoo ujeedada ama micnaha balooni waxay tii oo mataqaanaa baazi oo kale.
Aa lagu socodsiinaya.
Baazi oo lagu socodsiinaya, yacni Sacuudigii.
Waa idinka badiyaan.
Sidaa naga badin haa. Waa marka laakiin waa laiskugu soo laabtay oo ya saasa naga badin haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Cayaartaas waxaa koobka qaaday Amerikaankaa qaaday, Amerikaankiyaa koobka qaaday. Cayaartii taas heed oo kow safarka wareegtaas ku dhamaatay.
Waa gartay. Dib aa usoo laabateen.
Dib aan ugu soo laabanay magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Dhanka horyaalka ka waran?
Horyaalka intaan aniga aan xasuusto, horyaalka intaan Jenya ciyaaray, Jenya intaan ciyaaray, horta koobka garoonkaas lasoo dhigaba anagaa qaadayn.
Waa gartay.
Jarnaal Daawud aan noqdo, waayo waxaa baxeen dadkii oo mataqaanaa oo aniga aan isdhehayni. Waxaa nagu soo biiray nin la yidhahdo asagana Cabdi Xawlo iyo aniga iyo Baarajab. Saddexdiina waxaan noqonay saddex oo loo geli karin. Anaga labadan dhedheer gadaalan ka ciyaarini, afka horena Baarajabaa ka ciyaari jiray. Hadday ay tahay full court defense, hadday tahay oo fullka laisku qabanayona, iyo half court defense hadday tahay man to man, iyo hadday tahay zone 2-3 oo kale gadaal annagaa joogno, yacni dad dhedheer Oo ishaysto aan ahayn.
oo is heesta ahayd. Waa gartay.
Quality ahaana dadka waan ka fiicnayn, awood ahaan dadkana aadan ooga fiicnayn.
Waa gartay.
Waxaa la dhigay horyaalaa la dhigay, annagaa qaadnay. Jenaraal Dawdaa la dhigay, annagaa qaadnay. Hadda aniga horta barle celiya la waayay. Aniga magaceygana Cabdalle waxaa maqlay markii hadda aan Carabtaan tegey ayaan Cabdallahaba waxaan leeyahay, ma adaa lagu wacaya mise waa ku sidee? Maana aniga waxaan isku la dhihi jiray Americanos aa la dhihi jiray.
Naaneystaadaba.
Naanaystida haa.
Waa gartay.
Garoonkaas Americanos, yani waxaan ku keenay yani Americanos waxaan ciyaari jiray marka dambe cajalooyinka waxaan fiirsan jiray oo Oo Maraykanka, safaaradda Maraykanka ayaa macalinkayga Cabdidheer dadka ka saayey, cajalow kasoo qaadi jiray.
Maraykanka. Waa gartay, si ciyaartooda uga faa'iidaystaan.
Ciyaartoy cajalow kasoo qaaday. Cajalkaas wasaaradda waxay lahayd, waxay lahaan jirtay, Sacuudiga laga keenay, markaasoo wasaaradda loo keenay cajalka waaweynka oo la geli jiray telefisyonaha geedka maaragtay videoga kii CD-gaas la geli jiray, cajalo waaweynka ayaa lahaan jirtay. Bas kaasuu nuusii jiray. Aniga intaan ku xareysnaa marka Jeeyaan ku xareysanahay.
Meesha. Waa gartay.
Geedkana waxa loo yaalaa meesheeda u yaalaa.
Iskaga naqsanay.
Aniga anaa iska dadkan waxa waa maray fiirsa, laakiin aniga waxay ahaan jirtay continue ayay ahaan jirtay.
Waa gartay.
Waxay halkan action, halka action aan arko Garoonkan gey jiray.
inaad samayso aragtay. Waa gartay.
Actionkaasaan ku celinaa mar kasta. Actionkii markaan ku celiyo oo aan saxo actionkii, waxaan la tegi jiray garoonka.
Waa gartay.
Horta saasay marka ka dambe Action uu ahaa aan ku zaa'iday jiray.
Americanos.
Marka dadka waxay ii bixiyeen Americanos.
Waa gartay.
Cabdalla waxay dhahay ma arki jirin.
Waa gartay. Macalin Cabdalla, waxaa ii sheegtay in Jenya aada la qaaday dhowr koob oo isugu jira horyaal, Jeneraal Daauud iyo koobab kale.
Sa.
Horyaalada qaaday, horyaalka kugu adkaa oo dabcan aad ku qaadeen si dhib badan ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Waa gartay.
Horta naadiyaasha, labada naadi, horta naadiyaasha waagaas aan kusoo gaaray marka hore, sida Waxool oo kale, Horseed oo kale, Minishibi oo kale, Madbacad oo kale iyo Jenyo, shan kooxood waxay ahaayeen oo dad fiican joogaan. Laakiin Horseed iyo Minishibio dadka waa nooga socnaayeen, ma gartay? Naadiyaasha Madbacada iyo waxaas waa nooga socnaan jireeno. Horta Minishibina waa horta waxay ahayd ba yani waxay ahayd gooni oo ya Minishibi waxay ahayd yani xifaalo gooni naga dhexeysa, waayo maaliday ku ciyaarayaan iyo maalideena. Waxaa laiga sheekeeyey, waxaa la yidhi Minishibio waxaan ku kala baxnay maalida oo Jenya guduuda ku dheesho iyo ayaga.
Maalintaas la isku qabsaday, waxaa loo dhigay cayaara loo dhigay.
Macnaha kalarka guduudka ah ay isku qabsadeen labada koox.
Kalarkaas ha isku qabsaday, ha labada kooxood.
Marka si loo kala saaro ciyaara loo qabtay.
Cayaara loo qabtay oo anigaba intaan imaanin ka horteyda waayo.
Waa gartay. Ka hor. Waa gartay.
Ma qaadan kartid, ma qaadan kartid maalis yili. Markaasaa la yidhi cayaar loo dhigo, kooxda badasa maalida qaadanayso.
Waa gartay.
1-0 lagu badiyaa layidhi.
Yaa badiyey?
Kenya ku badisay kaalshada kubadda cagta.
Kaalashada kubadda cagta waaye. Waa gartay.
1-0 ku badiyaan maalida anaga, maalida minishiib markay cayaar kolle maalida markii anaga ay minishiib isku nimaado, maalida gaduudka anaga xiri jiray, ma bedeli jirin maalida.
Qaadan macal basket macal cag ay qaateen. Waa gartay. Guduudka. Waa gartay. Waa gartay.
Ayaga macnaha maalida kale ku imaan jireen.
Waa gartay.
Ha gaduudkeena anaga xifaaltankaasaa jiray.
Marka xifaaltagaasaa jiray. Waa gartay.
Marka yani horta minishiibi saasay ahayd.
Si fiican.
Horseedne yani dad waxaa jireen mataqaanaa ciyaartooy oo sida Xuseen Dheer oo kale, alla raxmo waa dhinta hadda, sida Xuseenkaas oo kale oo isxifaaleyn jirnay. Micnaha dadkan madbacaday iyo dad waxay aan culus, laakiin bressurka oo aan saarin Horseed iyo Horseed iyo Minishibi oo kale, dadkan waa culus yihiin naftirkooda, madbacday iyo mataqaanaa
Laakiin kan culeyska iyo waxaa ula jira xifaaltan.
xifaaltana oo la jira kan.
Waa gartay.
Marka dadkan waxaa la dhihi jiray Horseed caw iyo maalin Horseed aa la dhihi jiray.
Waa gartay. Si fiican.
Marka yacni magacaas oo kale caw iyo maalin soo lagu dhihin Horseed haddii lagaa badiyo micnaha caw iyo maalin ayagaa leh soo lama jiri.
Waa gartay.
Minishibi oo kale maalida saan isku haysanay.
Waa gartay.
Tii ugu xumeed ay weydiisay arrintaada horyaalka kuga adkaa, waxa igu adkaa Horseed iyo anaga wada ciyaarno.
Horyaalka. Waa gartay.
Markaan dambe yani Minishibio yani waxay ahaa jirtay, maxaa la dhihi jiray, markaan half court markii nus la maraayo oo cambi la maraayo, waxaa la dhihi jiray gaalaa godka igu jira guruunka iyo keena jaa.
Waa gartay.
Micnaha waaba waxay half courtiga hore waxay ahaydba waa jilcini dadka, waaba jilcini mogtahay.
Waa jabay. Waa gartay.
Kan dambe unaku baashaalay har lems iyo waxaan samey jirnay ah.
Waa gartay.
Dadkan Horseed marka yani dad culusna waa ku jireen, sidaad Awees Daahiyaan ku sheegayo kale, sida Axmed Daahir oo kale, Xuseen Dheer oo kale, Bele yar la dhihi jiray oo kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Yani mar kasta waxay u taagan tahay cabsiyaad taagan tahay, yani ilaa cayaarta fiib fiib laga siiyo markaasay kaa degaysaa baasha.
Waa gartay. Haddii la iska badayna waxa waa dhibco yaraa la iskaga badan jiray.
Laakiin wax yaraa iskaga bari jiray.
Waa gartay.
Cayaartaasa nagu adkeed oo horyaal ay ahayd oo Minishibio Horseed iyo anaga aan ciyaarnay. Kooxaha ciyaari jirnaa dadkan ku tirinayo waa Axmed Daahir oo kale, Garaad oo kale, Xuseen Dheer oo kale, yani maxaan ku irahdaa Awees Daahi oo kale, Bil oo kale. Ayagana waxay ahayn lix qofood oo khatari ahayn.
Waa khatar ah. Waa gartay.
Annagana waxaan ahayn aniga, Baarajab, Cabdixawlo, Maxamuud Jaamac nin la dhihi jiray oo MMJ la yiraahdo. Intaasaan ahayn, laakiin intaasa waxay ahayd bil active lixa sheegaysa 10 muuqal anaka 10-ka waa cunayna anaka.
Waa gartay.
Horseed waxaan iskugu nimid final, aan iskugu nimid finalkii. Aniga waxay raacayeen in la yidhaha Xuseen Dheere. Aniga waxaan ku darsaday fudeed iyo waxaan ku darsaday iyo bootin aan ku darsaday. Geedkan wuxuu u baahan yahay in maskaxda aad ka ciyaartid.
Si fiican.
Ninka ku raacayo waa inaad ka maskax badan tahay basketka lagu sheegayo.
Inaad khiyaameyn kartid si fiican.
Aqligaas khayaama la iska yahay maana maa waa ordi karaa iyo maaha. Ninkan lugihiisu u taagan yahay, qaabkiisu u taagan yahay oo ku raacayo, haddaa inta aan ka maro intuu lugaha soo wareejinayo baloonigaas inaan kor leysaan aniga aan qabso hore ka dhaliyo.
Qaabkiisa inaad fiirisid. Si fiican.
Yani waxaa waaye qofku soo u taagan yahay horta inaad deristaa marka hore, inaad deristaa.
Inaad akhrisid la rabaa. Si fiican.
Ha marka Xuseen Dheere raaci jiray. Xuseen Dheere markuu raaci waayey oo bar oo ii qabto oo waayey, waa san dharbaax wuxuu igu dhiftay duudka. Xuseen Dheere bacdi waa qofka la dhiida markii basket leelayo fanaan garana kugu jiro waa dhidaysaa. Marka meesha oo yani oo wax kaa saarada lagaa dharbaaxo bac aa yeerayso.
Si fiican.
Bac markay yeertay waa iga dambeeyey arbitraha arka, waa laga saaray garoonka, waa laga saaray. Ani waxay cariiriyayaa cariirinaya.
Waa gartay. Waa iska
Ha waxaa la keenay nin oo mataqaana oo la yidhahdo odigoo oo dhihi jiray heer qurac jama aan dhihi jirnay, aan isku forjey jirnay oo jooga hadda wuxuu ku nool yahay Madiina uu ku nool yahay. Lay keenay. Dadka waxaa waaye waa dhedheri, laakiin lafaha la isku haystaa, lafahaaga ma fudud yihiin si Warsamoo kale badda ciyaarayo kale wuu iga dheeryahay, laakiin lafuhu ku celis yahay, macnaha ma boodi karo, ma orodka waa ka orod badanahay, yani bootinta waa haddii inta anoo taagan oo korkiisa lay dhigo Oo kor aan fiiriyo, korkiis dali dhiga, kor inaan ka qabsado soo taagan oon boodo aanan ka dhalina aniga.
lafoo ku culus yahay. Gudbi karo. Waa gartay. Si fiican.
Marka lafihii fududa u baahan yahay.
Waa gartay.
Marka Horseeda ay igu darneed horyaal oo aan la dheelo oo igu adkeed oon horyaal aan qaado.
Waa ku dhaysa. Waa gartay maclimu. Dabcan haddii dhirirkaaga la qiyaaso, waxaa malaynaya inaad ka ciyaari jirtay qaybta boosiga ama qaybta dhexe.
Sax waaye.
Waa gartay. Dabcan qofka boosiga waa dadka ugu shaqada badan kubadda koleyga.
Sax.
Mararka qaarkood asaga wax baloogaya, mar isaa la baloogaya. Marka balooga saa ku eed horta?
Aniga yani markaan ku leeyahay magacayga carabta markaan tegey Cabdalla iyo Cabdalla, Cabdalla, marka waxaan u haysa qof kale la wacayaan ku yiri.
Magacana waa hilmaamtaba.
Magac dhanaan iloobay.
Americanos.
Americanos ah. Maxaan ku noqday boorkaas
Waa gartay. Qofka soo galo.
anaa xakumi jira.
Waa gartay.
Boorkaas nin dheer iyo nin gaaban aniga waa ka nusi jiray boorka.
Waa gartay.
Yani qofkaas wuxuu ka cabsanaya aniga marba hadiinba oo haaf kortiga dambe aan joogo, ninka inuu banaankaas ka soo shuudo maaha inaad lee baan ku galaa iyo waxsaas iyo ama waa shuudaa iyo yani ma ku imaan jirin.
Inuu bas waay.
Yani waa baloogi jiray aniga.
Waa gartay.
Weli baloogyada qaarkood derbigan ku qaban jiray. Yani baloog waxaan baloog iskama baloog markaan baloogo derbigan saas ugu qabana.
Waa gartay. Waa gartay. Ribonka.
Yani baloog oo waxba baloog dhaaf yani laakiin markaa bac siisid ha yani derbi bac ma ogtahay, laakiin markaa baloogta derbigaa ku celisid oo la soo degatid qofka naftirkiisa iyo kuwa kalaba waxay sameynayaan cabsi gooniga galaya.
Waa gartay, ribonka. Bac macnaa qof gaaban xataa bac sii kale waxa weeye macnaa inay awood waay. Waa libaaxnimo waay. Waa gartay.
Aan markii saan oo kale lee warsi jiray, yani habeenkii aan fiinaalaha ay tahay oo kale waxyaalaha wacdaraha aan shidi jiray way ahayd yani waxyaalahaasa ahaa yani inaan hawadaas aniga aan xakumo.
Waa gartay. Waa gartay. Waay ahayd. Xukunta. Waa gartay. Macalin Cabdallah, waxaa ii sheegtay inaad foorta ahayd.
Aye
Dabcan sheekadaada horan u ahay aniga, inkastoo aan da' yarahay.
aye, sax waay, tahay
Qofka markuu ciyaarayo oo active yahay, dabcan qofaa lid ku ah oo uu necab yahay.
sax waay.
Ma jirta ciyaartooy aan necbeed markay ka hor imaadaan?
Oo aniga nacbanaay mise aan nacbanaay?
Shaksiyan adiga aan necbeed, dabcan dhanka raacashada iyo dhanka fadeedka ama dhanka scoringka xataa.
Waa kasay. Horta aniga waxaan ka ciyaari jiray lowga dambo sida boosiga oo kale.
Boosiga.
Markii aan weerar sameynayne waxaan ka dhici jiray gadaal iyo afka horaan ka dheeri jiray.
Waa gartay.
Yacni dadka dhaadheer oo dhan, dadka dhaadheer aniga waxaan jeclahay qofkan oo si fiican ii raaco.
Si fiican.
Marka waxaanba isku haleynaya inuu celin kara ninkaan aniga.
Awoodda isku haleynaysa.
Ha awoodeyda isku haleynaya. Waxaan ninka hadduu caawi raaci karinna macalinka taa waxaan dhihi jiray macalinow caawi iga khaleey, macnaha wax i raacaya meesha ma joogay.
Waa gartay. Iska bedel. Waa gartay.
Aan dhihi bankiinaha fadhiyo, wuxuu dhihi jiray may gal gudaha bankiinaha ma naga quusa kooxda.
Shaqey. Kooxda naga quusi.
Ee waayo waxa waaye yani nin oo si wanaagsan ii raaci karo ma aniga
Ma jirin. Ma is leedahay marka loodkaagii dabcan dadkii active-ka ah oo meel ku saari karay waxoogaa garoonka ka baxeen?
exactamente yani
Hadda sidoo kale ciyaartooy badanaa jirta. Horta sheekha ma soo gaartay?
sheekha kusoo gaaray. Sheekha ha waa kusoo gaaray weliba qarannimada waditaankiisa anagaa u bilaabnay.
Masla ciyaarteen? Asagoo milashiibi ahaa.
Sheekh wuxuu ciyaaray badda.
Badda, cafwan, haa, badda.
Badda ciyaaray.
Marka badda waa tumi jirteen?
Waa tumi jirnay. Sheekha horta badda waxaan barnaamijkan ku samey jirnay aan kuu sheego. Sheekha ninka wuxuu ahaa horta naadiga isaga hogaaminaya,
Si fiican, active ahaa.
nin active oo ah, ciyaartooy fiican oo aad baraawo u ahay sheekha.
Waa gartay.
Waana jecleen micnaha yani Jenya iyo badda waxay kala ahaayeen Cabdicasiis laami lanoo dhexeeyey, ma garatay?
Waa gartay. Waa daris ahaydeen.
Yani ha waxaan ahayn yani dad isku kalsoon oo isku fiican.
Waa gartay.
Kaaga daran naadigiisa, aniga naadigeena waxaa hogaaminayay aniga, Cabdidheere Baarajab iyo yani dadka kale, saddexdeenan qaranaan ahayn. Naadigeena waa ugu culuseen.
Waa gartay.
Dadkaana ku soo heli sida Madxaaji oo kale, Cana oo kale, maxaan ku idhaha Yusdolo oo kale, yani MMJ oo kale, waxay ahaayeen dadka kale oo garbaha noogu jira.
Garbihiina ahayn, si fiican.
Shiikha ku soo haray. Shiikha ninka dhanna wuxuu ahaa isaga oo naadigiisa hogaaminayo, ama layup ha noqoto ama shoot ha noqdo ama dribble ha noqdo, ya nooc kasta kooxda keligiis waa ahaa.
Waa gartay. Ama sariib ha noqoto. Si fiican. Macnaha kooxda keligiisu ahaa, laakiin idinka garbaha haysteen.
Anaga garbaan haysan maanta yani
Dabcan haddii garbahaas aysan jiri lahayn waa saameyn badan ma yeelan lahayn.
Jenya koobka anigu xataa koobka waxaan qaadi jirnay oo munaasabada la leeyahay 15 May, koobka la dhihi jiray 15 May aa loo dhigay oo leeyahay munaasabada.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la sugi jiray Jenyo yaa la ciyaarayso filan halala sugo maalintaas 15 May maanta waaya. Anaga 2 bir 3 bir kabacdi cayaar leenahay. Waxaa la dhihi Jenyo dadka si fiican u soo galaya macnaha mogtahay ha loo dhigay macnaha Jenya loo dhigi jiray koob munaasabadtaa ma dhaafi jira annaga iska dhaaf.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka hadda shiiqoo kale dabcan markaa isku soo aadaan, weligaa ma raacatay?
Shiikha Shiikha wuxuu ahaa horta nin mataqaanaa oo afka hore ka dhiila.
Waa gartay.
Si waxay isku qoranayaan asiga iyo Baarijib oo kale.
Waa gartay, macnaha supplier ahaa.
Supplier ahaa. Aniga waxaan ahay dadka Warsamay oo kale oo celi jiriyaan ahay.
Si fiican, shaqa isku Si fiican.
iyo Ota Dheere iyo dadka dhaadheer, ma garatay?
Si fiican.
Iyo weli Baaba liina hadda joogo oo kale iyo dadka dhaadheer aniga aan aamusi jiray.
Shaqo ku lahayd.
Aan aamusi.
Waa gartay.
Asaga laakiin waxaa aamusi jiray Baarajab iyo.
Baarajab iyo.
Marka midaan samaynayni Baarajabtaa kuma dayn jirna asaga.
Waa gartay.
Waxaan samayn jirnay shiikha lemaana waxbadda wado. Cana Cabdinaasir, Xaaji Yuusuf Dolow, saddexdiina ninkaas saddexdiina Shan shan ku qaata.
Si fiican. Mid ka mid ah. Isku bedela. Isku bedelabo.
Shan shan ah, wax in laga rabo male.
Daaliye.
Daaliye bas.
Waa gartay.
Ha, qofkiiba shan, kan shan, kaa shan, ninka asaaba tacbaan taagan mogta. Annagana waxaan sameyni jiray saasaan wareey jiray marka.
Waa gartay.
Hal qof kaligiisa markii saddex lagu aadiyo, shanta si ku qaada marka lagu leeyahay aa is dhoodhoorin micnaha.
Si fiican.
Raf ku sameeya ciyaar game.
Waa daalaya.
Ha, soo bax, shan maqaad soo bax, waxaa Cabdinaasir loo gelinaya.
Waa gartay.
Saas oo kale annagana jafid kala haynaa marka, waa garatay?
Waa dhacaya. Waa gartay.
Marka maskaxdaasaan ku ciyaari jirnay, ma garatay?
Waa gartay. In ciyaartooy oo dabcan Jenyo ay sheegtay intaasaa jeclad inay kula ciyaaraan oo garab galaan.
Sax.
Ma jireen ciyaaryahano kale oo kooxo kale oo ciyaaro oo aad isdhihi jirtay Jenyo ma yimaadaan oo dabcan aa jecleed?
Waa jiraan, ha. Waxaan jeclaa sida haddeertaan oo aan ku tusiyo oo kale masawirkii oo markaan Mozambique aan u socno shanta aan ku tegayna aan ku sheegay.
Waa gartay.
Sida Cabdi Okey oo kale, Soomaali Tikis Balcad uu ciyaaray, Madow oo kale, dadka annaga dalbanay uu ku jiraa.
Waa gartay.
Macnaha markii oo aad banaanka aadaysid, macalinku uu kula tashanaa, yaan soo qaadanaa, garbaan u baahanaa, yaan soo qaadanaa, wadanka qarna u soconaa ama naadiga meel wuxuu u socdaa oo horyaal u socdaa.
Tartan,
Maaha yani san yeelnaa, yaan soo qaadanaa, adaa lagula tashana. Dadka aan dhihi jirin waaye shiikha marka ugu dambeysa, shiikha oo hadda markaas arkaysid, shiikha wuxuu nooga haray Mozambique oo nooga haray. Waxaan qaadanay shiikha, waxaan qaadanay Cabdi Okey, waxaan qaaday Madow oo masiirkooda aan ku tusiyey.
Waa gartay.
Dadka markaas aan jeclayn macalin dadkaas noo soo qaata, dadkaas aan jeclayn marka in la soo qaado, waana la soo qaaday.
Waa gartay. Maclumu, taariikhda isboortiga soo martay wax lasoo koobi kara ma ahan, inkastoo aan jeclahay inay noo soo gagaabiso.
Wax soo koobi kara Aye.
Dabcan horyaala ciyaartay, Janaal Daawuda ciyaartay, tartan badana ka qayb gashay. Kulankii kugu adkaa weli iima sheegin laakiin.
Kii ugu adkaa?
Kii kugu adkaa oo aad dabcan ku badiseen adiga nafta.
Oo nagu adkaa horta yani Horseed wax kaliita ma lahayn.
Wax ka adkaa?
Ha.
Si fiican.
Horseed nafta anoo keentay.
Waa gartay, waa is dhibi jirteen.
Maya, kulanka oo mataqaana oo final haddaan iskugu dhimaado.
Waa gartay.
Horseed maalinta habeenkaa la dheeshid 2 maalmood.
Waa dareemi jirteen.
2 maalmood shariifka ma soo kici kartid.
Waa gartay.
Murqaha iyo dhan tacbaanaad tahay.
Waa gartay.
Yani difference waxaa samaynaysaa difaac iyo weerar waxaa samaynaysaa ya.
Si fiican.
Aa samaynaysaa mina full court lagu qaban karaa maalmaha soonaan ku sugaa ma jirto. Horseeda noogu adkeed.
Waa man Man.
Ha, man and man, yani full court aa la yihahdaa, ma half court maaha.
Si fiican.
Defense full court.
Waa gartay.
Goolka dhalinaa mana meeshiisa ku celinaysa.
Shaqa adigu ay baahan tahay.
Marka maxaa dhow garoonka macnaha halahaas waxa waaye man to man, yani qofkaagaa lagu aadinayo, qofkaaga wax kaa dhalin adoon faalku galaynin, laakiin waa inaad lugaha ka shaqaysaa.
Waa gartay.
Gacnaha ka shaqaysaa, shuffling waxa la yidhaha oo lugaha inaad ka shaqaysa.
Si fiican.
Horseeda noogu adkeed.
Waa gartay.
Oo waxaan la dhibi jiray waxay ahayd oo horyaalka aan qaajar Horseed.
Waa gartay. Dhanka qaranka haddii la eego, waxay ii sheegtay inaad Sacuudi aadeen oo tartan ciidamada ka qayb gasheen, laakiin heer qaran markii la yihahdo goormaa kugu horeysa?
Heer qaran marka la yihahdo waxay ugu horeysay 84-tii oo aan Masar aadnay. Masar aan aadnay, waxaan Alexandria. Qarankaas ay ugu horeeyey oo Masar aan aadno. Masarna xagga markaan tagnay ay waxay sameeyeen, Masar haddii la tago aan kuu sheego, Masar waxay taqaanaa sheegay taqaanaa airportkan ay kugu cariiriskow.
Waa gartay.
Airportka haddii aad tagtid inba lagu soo dooninbo.
Macnaha waa lagu daalinaa.
Ma lagu imaanayo.
Waa gartay.
Wasaaradda telefonka u dirsatay ma haysatid.
Waa gartay.
Qarankii ugu horeeyey aan aado waxaa igu horeeyey Masar ay igu horeeyey oo Alexandria ay tahay weliba.
Waa gartay.
Marka kadibne waxay noqotaybo Africa, Carabta, Africa, Jaamacadda Carabta, ciyaaraha Afrikaanka.
Waa gartay.
Sanadka laba jeer aan bixi jirnay.
Waa gartay macluuma, waxoogaa waqtigaa nagu cariiriya.
Haye.
Tartankii Mozambique bal iisoo kooban.
Mozambique waxay ahayd yani Mozambique intay yimaadeen.
Waa gartay.
Inta markay yimaadeen ciyaara waxay ahayd horyaalada Africa.
Waa gartay.
Horyaalada Africa Mozambique aan ugu soo aaday.
Waa gartay.
Mozambique ay timaadeen.
Waa gartay.
Mozambique waagaas waxaa jiray korontada iska bixi jirtay, mogta?
Waa gartay.
In waa yareedaan markaas idinka korontada iska bixi jirtay, garoonka official garoonka waxaa lala geeyey xagga Annagoo oo 50 leh iyagoo 35 leh ay korontada baxday.
Ustaad Muqdisho. Waa gartay.
Korontadii waxaa la sugay hal saac malaa la sugay.
Waa gartay.
Hal saac marka la sugay waxaa timid mataqaanaa korontadii aa timid, dheeshii haddan dib loo bilaabay.
Waa gartay.
Allora dadkan waxay u fikireen waa lagu nasanayay Soomaalida. Allora anaga waxaan sameynay shan qofood waxaan qaadanay sheekhaan qaadanay, waxaan qaadanay Cabdiokey iyo Madow aan qaadanay iyo dadkeen 12-keena ciyaartooydii. Ayaga waa loo tagaa, mogtahay, waa noo yimideen, waa anaga tagnaa.
Waa gartay.
Connection xumaa nagu dhacday marka.
Waa gartay.
Yani waxaa la yidhi ma reebnaa, ma yeelnaa, ma waxaynaa, ma yeelnaa. Maalintiina la sugaya maane 3 beriyan dib u dhacnay.
Waa gartay.
Diyaaraddeena Somali Airlines aan raacnay, Kenyaan ka degnay.
Waa gartay.
Somali Airlines waxay tiri maxaa eedeen? Waxaan nahay qaran, waxaan u soconaa Mozambique aan rabnaa, saasaa jirta. Waxay dheheen diyaaraddiina iska soo raacdeen Somali Airlines.
Waa gartay.
Meeshan connectionkiina waqtigaas oo ahay maxaa umaawe saanaa jirta, iska bariyaa na liri. Wallahi been ma kuu sheegaa, waxaan barinay jaranjarada hoosteeda iyo qabowga jira, waa yaabaysaa. Hays kusoo shidan yahay.
Waa gartay.
Jaranjarada hoosteeda waxaasaan barinay. Waagi markuu bariyey diyaarad waxaa la dalbay oo tii imaanaysa maane ilaa Zambia.
Waa gartay.
Zambia waxaa noolagu dalbay diyaaradda imaanaysa inay ilaa Zambia geyso, Zambia kadib inay Mozambique noo wado.
Waa gartay.
Alxaasil waxaan shanta waxay ku noqotay diyaarad ilaa Zambia, Zambia nala geeyey. Zambia marka la geeyey waxaa leeyahay diyaaradnii sii qaada male oo Mozambique inay geyso.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka yacni diyaaraddan oo Fokkerka ah oo wax qaadaysa 100 qofood, 100-kan qofood martii ay joogto, martidaas haddee baaqada kurigiin la qaada, haddee martidaas oo baxaysane wixii kursiga baanaa soo tirinaya.
Si fiican.
Martidii aa timid kursigii airportkan wada tagna, martidii waxaa todoba kursiyaa banaanaaday.
Waa gartay.
Shan cayaartooy ah iyo macalinka iyo colow oo wasaaradda sport ka socday.
Waa gartay.
Isla marka shantii soo baxa, Cabdidheere saas ahe, Madoobe iyo mataqaana iyo shantiina soo baxay, shantii aan la inta kale Nairobi ku noqdaa layiri.
Waa gartay. Tartanka ka waran?
Shantii aan ku tagnay marka Mozambique.
Waa gartay.
Shanta qofood 86-dii ahayd.
Waa gartay.
Shanta qofood inta waxaan aga dhalanay 110 gool aan uga dhalanay kuwaas. Waxay rabaa marka 112 gool camal inay nooga badiyaan, 111 markaasay soo baxaan.
Waa gartay.
Bir noola qabtaa la waa shantayna.
Waa gartay.
Nin masaariya markaas joogay waxay noo diideen dadkaas isbuuc dambe inuu imaana suga, waa janis ay dheheen.
Waa gartay.
Mani sugi karno, waa noola diiday. Nin masaariya wuxuu ahaa arbitro, masaari waa naga soo horeeyey, xoogaa waxbaa la siiyey. Ninkii wuxuu saaray Cabdidheer tarbuunkuu saaray, Culow tarbuunkuu saaray, Cabdi Xawlo wuu bixiyey, yoo bixiyey oo kale. Maxaan ku ihahdaa, saddexaan ku dheelayn adig, hal hore iyo laba gadaal.
Waa gartay.
Barnoo qabtaanina waayeenba kii soo gala waxay noqotay dagaalay noqotay meeshii. Ninkan wuu soo dhawaada inaan fiirno inay cayaarta isku celisaan rabni.
Waa gartay. Marka dambe aysa marka.
Marka dambaana laga badiyey maya.
Iskoor 100 minay dhaafiyeen iyo xoogaa.
Boqolkii inay 112 inay keenaan mugta 110 inta uga dhalinay.
Ma gaariyo marka.
112-da saacaddii waxaana la geersay oo tii waxaana saan la wareejinay le maalintii computerka ducaalahay xisaabta oo la socon lahayn tii kale shanta saasaan ku tagnay marka.
Macluum, gabagabaan soo gaarnay.
Haye.
Dabcan hadda magaalada Muqdisho aad timid oo dhowr sano aa ka maqleed saan filayo.
Aywa. Exactly.
Mar dhow xaaladaada caafimaad xoogaa ma wanaagsaneyn oo waa lagu dabiibay.
Sax waay.
Marka war hadda xaaladaada caafimaad see tahay?
Wallahi xaaladeeda insha Allah horta run waaye, aniga waxaan marka dambe ku noolaa dalka Yemen aan ku noolaa, inkastoo waddanka 88-dii ka tegey.
Waa gartay.
Oo qaran aan ka tegey barobia.
Waa gartay.
80 maraakiibaan waxaan ka noqday wax saase marka ilaa chief engineer aan ka noqday maraakiibta. Maraakiibtii marka dambe waxaan ka shaqay 17 sana aan ka shaqaynayay.
Waa gartay.
Kadibna waxaa waaye Yemen aan aga degtay.
Waa gartay.
Yemena markaana iska degay.
Waa gartay.
Marka dambe dagaaladii Yemena nagu dhaceen.
Waa gartay.
Ani marka xoogaa lugba waxay iga qabtay suulka waxay iga qabtay jiray iga qabatay suulkii. Markaan dagaalka dhaceen xagga waa soo xamil weyne daawo la-aan iyo balaayo, Xamraan imid.
Waa gartay.
Xamar markaan imid isbitaalada markaan tegi waxay leeyihiin suulkan la bixiy waa la yidhi.
La gooyey isna.
La gooya haa.
Waa gartay.
Suulkii marka dambe waxay ku dhacday in layga gooyo.
Waa gartay.
Waa layga gooyey, alxamdulilah, wax bilbi aan ku jira isbitaalka. Suulka lugta ahayd waa layga gooyey.
Waa laga saaray. Hadda alxamdulilah caafimaadkayga aad iyo boqol boqolkan u fiicanay.
Waa gartay. Dabcan markaa timid oo xaaladada caafimaad xoogaa aysan wanaagsaneyn, ka waran ciyaartooydii hore iyo xiriirka Soomaalida ee kubadda kolayga see ku garab istaageen?
Wallahi ayaga waa waxay mataqaanaa runtii ron horta ciyaartooydii haddaan fiiriyo gabdhihii weliba siiba gabdhaha ciyaartooyda wiilasha qaar maahine gabdhahii, laakiin waxay magacayga maqlay kulligood waa igara qabteen.
Waa gartay.
Isbitaalka iyaga igu haayay, daawadeeda wixii iga sameynayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilashana waxay ahaayeen ma taqaannaa dad hadda farkutiris sida Cabdi Xawle oo kale, yani maxaan ku irahdaa macalinkayga Cabdidheer oo kale, saas oo kale dad farkutiris ah ayaa waxaa sameeyey gabadh la yidhaha ayaan la yidhaha Jane ciyaartii gabdhihiyaa kastoo fiicnaa koleyto.
Waa gartay.
Ayagaa macnaha taakulan fiican sameeyey, isbitaalka igu haayay, wax kasta sameynayay ayagaa mataqaana alxamdulilah ayaa caafimaadkayga ku dadaalay.
Waa gartay. Maamulka xiriirka kubadda koleyga iyagana
Kubadda koleyga insha Allah iyagana waxa waaye xiriir fiican ay sameeyeen, isbitaalkii waxoodii iyaga haddana bixiyey, way imaan jireen.
Waa gartay.
Yani sida ma taqaannaa garab Cadaani oo kale, gudoomiyaha kubadda koleyga Cadaani oo kale si fiican uu mataqaana ii garab istaagay.
Waa ku garab istaageen. Gudoomiyaha. Waa gartay. Waa gartay.
Alxamdulilah dhowr marna waa ii yimideen, waa ii soo booqdeen, macnaha adiga nafka waa ii timid maaragtay ah.
Si fiican.
Alxamdulilah yani waa la garab qabtay, aad iyo aad aa lagu garab qabtay maasha Allah.
Waa gartay. Hadda gabagabaan soo gaarnay, taariikhdaada waa kuu sheegay oo lama soo koobi karo.
Ma la soo koobi karo.
Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bahdii kubadda kolayga, kuwa hadda jooga, ciyaartooydii hore ee xulka qaranka iyo kooxihii kala duwanaa, gaar ahaan Jenyo iyo dhammaan bahda kubadda kolayga, maxaad ugu baaqaysaa caawa?
Wallahi caawo kun kasta laga daawanaya telefisyoonka qaranka, waxaan leeyahay ninkan ila hadlaya waa nin Cabdalla Dheere. Marka libaaxi waaye.
Waa libaaxi waaye. Waa gartay.
Garoonka marka la soo galo ninka la dhihi jiray madaxayga tabeeba habeenkaan soo xirto, haddana habeenkii wax cad aan ku soo xirto madaxa bes waa la dhihi jiray ninkan faraha laga qaado yaa macna shacabka ilaa hadda markaa magaalada mar waxay leeyihiin markaa tabeeba soo xiratid, aniga waxaan dhihi jirnay bes waa ninkan yaa isku taaban, macnaa birtaana lahay.
Bis waay. Haye. Waa gartay. Haye baasha. Waa gartay. Waa gartay.
Heer waxaa la gaaray, wax yaraan kaa iloobay, heer waxaa la gaaray jeestada aniga gacnaha intaysan aan dhaafin waxaan jeclay inaan la geliyo gacnaha Duncan for man of Duncan aan la dhihi jiray.
Tangi tangi.
Ma faham waxa ingiriiska lagu sheegay maahine Cabdalla Dheere iyo waxaas iyo abadan ma la dhihi jirin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Heer waxay gaareen wasaaradda 3 mitir waaye dhulka ilaa jeestada 3 mitir waaye in la yiraahdo waxa lagu daro soo Cabdalla Dheere gacnaha oo la gelin.
Waa gartay. Waa gartay.
Saasay sameeyeen. Yaa ii sheegay nin heerkaas waa ii sheegay makasaysa ziin nin dhihi jiray ayaa raxma oo garoonka isaga maamulka saayey.
Heerkaasaa la gaaray. Waa gartay.
Wuxuu yidhi geedda waa la dheereeyey Cabdalow, adoonkaa loo dheereeyey, aday ku taalaa.
Adee ku taallaa. Waana.
Anna waxaan sameyn doonaa fiiriya
Waa gartay. Waa gelinaysa dhe.
training oo si dheeraad ah waxaan ku soo samey jiray garoonkayga.
Waa gartay.
Inta markaa MCD le ninka maxaa laga dheereeyay sidiis ba.
Waa gartay. Waa gartay. Macluum marka dad oo gooni u salaamaysa ma jirtaa, maadaama gabagabadii aan soo gaarnay oo waqtina aad uunu hayo?
Maasha Allah, maasha Allah, waa salaamayaa, waa salaamaya dhammaan dadkii sportiga horta kulligood waa salaamayaa, dadkii kasaya dhammaantood waa salaamayaa. Haddii aan kow iyo laba iraado maxaa waaye dadka yay u fahmin yani inaan mataqan dadka kala tegay u fahmin waqtigaan ahaayo.
Si fiican.
Marka horeyso macalinkayga Cabdi Dheere ninka la yiraahdo oo isaga heerkaas i gaarsiiyey isagaa mahadle.
Waa gartay.
Maxaan ku ihahdaa ninka mataqaana Baarajab la yiraahdo oo igu guwaa jiray asagoo 15 may dhiganayo oo bonder soo maraya, isagana wuxuu dhihi jiray Cabdallow ina heer qaran gari telefis dadaal, isagana waa salaamaya.
Waa gartay.
Ninka saaxiibkayga Cabdi Xawlo waa salaamaya, dhammaan mataqaana Jenyo waa salaamaya. Dadkan ka tagana yani lay dhihin mataqaana Cabdalle anaga waa naga tegay saas waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Kulligood waa salaamaya wixii aan i jecel oo sportiga jeclaa oo i daawanayo dhammaantood waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Anigoo ah mataqaanaa Cabdalla Dheere magacayga caadayna markaan ii sheegaya ay salaamaya bahda mataqaanaa oo telefisyoonka qarankane ayagana waa salaaman yihiin maadaama meeshaan ay ugu martaqaadeen caawa, idinkana waa salaamantihiin aan leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay. Aada umahadsan tahay. Akhyaaraya barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed, caawana uu marti noogu ahaa haliyey Cabdalla Cali Cumar Cabdalla Dheere. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan sidaan xusay taariikhda lama soo koobi karo taariikhdii uu dhigay, laakiin waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo oo barnaamijyo kale aan ku casuuna haddii eebaha awoodda laga helo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa injineerada kale Fuaad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkiin Xabiib Axmed Cali iyo haliyey Cabdalla Dheere oo idin leh sports horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Aada mahadsantahay macallin.
Insha Allah khayr insha Allah, mahadsantahay.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.